Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxa aadna sawirataa iyada oo markaas Baabulmandab cable-ada fiber optic-ga ee mara ee aadka u tirada badan la gooyey, oo dabadeedna aadan ehel iyo qaraabo aadan waxba yaraatee communication ama wada hadalood la samayn kartid aysan jirin. Fartiin ma gaarsiin kartid, lacag uma diri kartid, bangiyadu shaqayn mayaan. Xaaladaas oo waktiga intaa lagu jiraya cid haba yaraatee sheegi kartaa aysan jirin. Arrintaasu haddii ay dhacdo, dadkeennuna siday ugu dhagan nugul yihiin aad og tahay, isla mar ahaantaasna plan B uusan jirinin, maadaama cable-adanu ay soo marayaan meel aan Soomaalidu aysan control-in. Maxaa dhacaya? Xaaladdu sidee noqonaysaa? Sulfakaar Cali oo ah ninka muraayadaha xiran oo caan ku ah inuu ka faalloodo sirta iyo arrimaha Iiraan oo helo warar aan markaa cid kale aysan helinin, waa maxay saaka waxa uu soo bandhigay ee aynu idinkula soo jarmaadnay, haddana aanan ku faraxsanayn inaan idiin sheegno, laakiin ay huri weyday inaynu idin wargelino? War la helaa, talo la helaa. Intaasoo keliya iyo Baabulmandab ma ahan. Hormuusna haddii la xiro, bal ka warrama. Maxaa la xirayaa? Maraakiibta? We're not talking about maraakiibta. Waxaynu ka hadlaynaa cable-ada dhulka hoostiisa mara oo wadamada Khaliijka ugu waaweyn zam laga dhigo. Just imagine that. Xaggaa wixii ka imaanayana waa kaa istaageen, dhinacii kalena Xuutiyiinta ayaa jaray xargihii. Maxaynu sidaas u leenahay oo aynu ognahay? Dadkama waxaynu doonaynaa inaynu ka cabsino oo welwelino, oo danta noogu jirtaa qof maskiina oo walaalkaa inaad welwelisay waa maxay? In fact, waxaynu doonaynaa inaad wacyigelin heshid, aad u diyaar garoodid waxyaalaha haatan la hadal hayo ee aad mar dhow dhagaysan doontaan iyo halista ay leeyihiin. Waxaan sidoo kale idin tusi doonaa map-ka iyo wadamada saameynta ugu badan arrintan ay ku yeelanayso, gaar ahaan marka ay timaado cable-ada hadda aan idiin akhrin doono magacyadooda oo shirkadaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee telecommunication-ka ka beec mushtara ay garanayaan: Asia Africa One kan la yiraahdo, Europe India Gateway, Seacom TGN/Golf kan la yiraahdo, SEA-ME-WE system kan la yiraahdo, iyo weliba Falcon GS GCX kan la yiraahdo, iyo African Two system kan la yiraahdo. Waxaasoo dhan saameyn toosa ayay siyaabo kala duwan noogu leeyihiin iyo mid dadbanba. Waxba yaana warkugu daalin, muuqaalkan yar ila dhegeyso. Waxaan jeclahay inaan ka afeefto marka ugu horeysa video-gan iyo xogta kaloo aan hayno isbiirinay ayay warbixintaanu daaran tahay. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ciidan ma lahan. Xuutiyiinta waagu markuu idiin baryo goyn doona ama gabalku idiin dhaco cable-ada goyn doona, laakiin waa arrin dabka saaran. Saameynta leedahayna we break it down in a minute. Let's listen to this.
Started, Iran is feeling very empowered.
Right.
The fact that Mohsen Rezai is beginning to make decisions on behalf of the supreme leader, and Mohsen Rezai being a person of unquestioned qualifications military wise, and having the relationships that he has with IRGC, and with what you and I discussed, which is breaking news. Nobody else has access to that. As far as
Meeshaas meesha aan raba inaan hadalka aanu ka ambaqaadno, intii hore dib baan oga imaan doonaa. War breaking news ayaan idiin hayaa, isla mar ahaantaasna meel kale inta aan ogahay aan laga heli karaynin. Mujtaba Cali Khameyni oo uu afkiisa ku hadlayo Muxsin Rezai, ninka la yidhaahdo ee Iiraaniga caanka ragga ugu mayal adaga, waxa uu ansixiyey Mujtaba Cali Khameyni in cable-ada la jaro, quote unquote, not my words.
As we know, that he has okayed a plan to cut off cables going through the Strait of Hormuz and through their partners in the Houthis and the Bab el Mandeb. He
Isku soo noqod wanaagsan haddaba, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ninkan muraayadaha xiran waa nin aad iyo aad caan u ah, internetka caanka ah, isla mar ahaantaasna Sulfakhaar Cali ayaa la yidhaahdaa. Xog Iiraan ku saabsan haddii aad rabtid, waa ninka la sheegay in loo daba fariisto oo Iiraan markaas xogteeda rasmiga ee hoose soo hela. Arrintaanuna waa arrin argagax leh oo markaas saameynteeda leh. Waxa uu sheegay markaas in ay Iiraan haatan kalsooni fara badan ay dareemayso. Muxsen Risai oo ah nin markaas saameyn weyn Iiraan ku leh siyaasadeeda iyo militarigeedaba, isla mar ahaantaasna ragga ugu tunka weyn Ilaalada Kacaanka ah, Mujtaba Cali Khamiinina saaxiib dhow la ah, lana sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay wada joogeen. Saacadahaas waxay noqon kartaa 5 saacadood, 20 saacadood iyo 2 maalmood iyo 15 maalmood iyo wax ka badan. Saacadaha ayaa la yiri, waxaa muuqata inaan la cayiminin, ayuu Mujtaba Cali Khamiini la fadhiyey. Waxaana okay la saaray Baabulmandab iyo markaas Strait of Hormuz, cablelada dhulka hoostiisa maree fiber opticga in la xiro ayaa la go'aansaday, in la jaro ayaa la go'aansaday. Hore ayay arrintan u dhacday oo dhaawac uu gaaray, laakiin dhaawacan iyo in si bareera oo cad loo jaro waa laba arrinoo aad iyo aad u kala fog oo kaafiyo kala dheeriya. Hadalkiisa waad maqlayseen. Waxaan rabaa inaan hadda hadalkiisa halkaa ku yarahayo in yaroo daqsi loo xiro oo aynu u gudubno arrintan saamaynta ay leedahay. Waxaan rabaa inaan mar iyo laba idin tuso maabab kala duwan oo markaas aan ku bilaabi doono African Oneka. Waxaad eegtaa saamaynta ay qoyska Soomaaliyeed ku leedahay. At this point in time, I'm not interested siyaasadda Soomaalida isku haysa iyo calamada iyo xuduudyada. Waxaan ka hadlayaa isirka Soomaaliga ah, saameynta ay arrintaanu ku leedahay, and I think kaas inuu asalki yahay. Waxa kaloo dhanna waa caleemaha geedka ka baxa weeye. Let's deal with jaridda. Waa hagaag. Waxaan rabaa inay idul qaataan because maabab kala duwan baan rabaa inaan tuso oo muhiimad gaara leh si aynu u ogaano xaaladdu meesha ay maanta caga dhiganayso. Right, so maapka halkan kaaga muuqda, daawade, waa meesha macluumaadku ay ku jiraan. For reference ayaana idinkugu talagalnay, laakiin kaan rabna hadda inaad idin tusno inaad aragtaan ee xogtu ay ku jirtaa waa kan weeye. Waxaan rabaa inaad eegtid dhinaca bidixda, inaad isha ku haysid maabkan hadda hortaada yaala. Dhinaca bidixda isha ku hay. Waa African Onekay ku qoran tahay ee bidixda kaaga, midigta kaaga muuqda. Waa hagaag. Hoos haddaan usoo degno, waxaanu arkaynaa wadamada iyo shirkadaha markaas cableladaas wadamadooda laga leeyahay ama shirkadaha iskale ayaanu arkaynaa. Bakistan waan ujeednaa, G42 waan ujeednaa, telecomka waan ujeednaa, Masar iyo waxaasoo dhan waan ujeednaa, laakiin dan kama lihi. Hoos usoo dega. Marka ugu horeysa waxaad arkaysaa Algeria, Jabuuti, Masar, France, Kenya, Bakistan, Saudi Arabia, Soomaaliya, Imaaraadka iyo Yemen in African Oneku uu saameyn ku leeyahay, sida liiska magacyadu qoran yihiin markaad eegtid. So annaga waxaa naga quseeya waa maxay? Waa Jabuuti, Masar oo markaas wixii ka yimaada Suez Canal oo soo mara Baabulmandab, Jabuuti soo hormara, dabadeedna Gulf of Aden soo gala. Meeshaan u socno waa halkaas oo Ilaahay nagu beeray. So Jabuuti iyo Masar ayaad ujeedaan. Masar laba jeer ayaa la xusay. Macnaheedu waxa weeye meeshii laba jeer la xuso iyo ka badan way ka saameyn badan tahay haddii cableladan la gooyo saameynta ay ku yeelanayso wadan hal meel laga jaray. Halkan waxaan ka aragnaa Masar laba jeer inay tahay, Faransa ku xigta, Kenya ayaa ku xigta, Bakistan, Sacuudiga ayaanu arkaynaa, Soomaaliya ayaanu arkaynaa, Imaaraadka iyo Xuutiyiinta. So kuwaasoo dhan saameyn ayay nagu leeyihiin, maxaa yeelay dhabahaas ay wax noo soo maraan weeye meesha la jarayo. Ehelkaagii, qaraabadaadii, maciishadii oo keliya maahan, telecommunicationka oo go-a waxa ka dhigan yahay lacag la iskuma diri karo, fartiimo la iskuma diri karo, bangiyadu shaqayn mayaan, xawaaladaha oo lafdhabar ah aan inta badanna ee loo arka ganacsi keliya laakiin aan loo abaal celinin, oo Soomaalida lafdhabar u ah, oo in badan oo kamid a Brit Somali TV ay la shaqayso iyo kuwo aanan la shaqayninba, cimaamad sharaf ayaan madaxa idin saarnay adeega ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan kulligiin. Waddamadan oo dhan haddaba ayay arrintaanu saameyn ay ku yeelanaysaa. Waa marka aynu eegno African Oneka.
Jabuuti sababtay saameynta ugu yeelanaysa, Jabuuti waxa ay ku taallaa Baabulmandab bay kulaalaysaa sidaynu ognahay. Halkaa Imaaraadka wixii ka soo baxay aad arkaysaan line-ka hadda dhexda idinkaga muuqda. Gulf of Aden markuu soo galo, Jabuuti ayuu imaanayaa. Right there, meeshaas Aden ay ku taalo hoosteeda waa Boosaaso weeye. Meeshan kale ee gobaabinta yartaa ku jirta waa dekada weyn ee Berbera oo halkan bay lagu xusay arkaysaan. Dan Jabuuti, Eritrea, Red Seaga, Masar, Jordan, Falastiin, Israa'iil, Mediterraneanka ilaa iyo Faransiiska ayuu ku shubay, oo kaas waa kii koowaad weeyaan. Waxaan rabnaa inaan kan koowaad ka baxno oo aynu markaa tu u galno, aana boobsiiyo si aynu markaa xogta aynu u helno. Haddii aynu kan ka baxno koowaad saameyntaa leh, kan labaad oo ah markaas African two ayaynu dul istaagaynaa iyo saameynta arrintaanu markaas ay leedahay ee aad iyo aad ku weyn. African two waa ku kan. Na African two mapkeeda ayaa haatan noo soo galay halkan sidaad wada arkaynaba. Halkaana eeg haddaba, waxaad arkaysaan mar kale saameynta arrintan ay leedahay. Dhinacan midigta waxaad arkaysaan African two inay tahay 45,000 kilometers ayuu socdaa. China Mobile, Meta, Orange, Telecom, Egypt, Vodafone, waxaasoo dhan waa shirkadaha iyo wadamada ka ganacsada waxaan weeyaan, laakiin dan kama lihin. Mar kale hoosa soo dego, waxaad arkaysaa Angola, Baxrain, Comoros, jasiiradda yare la yidhaahdo, Congo, Democratic Republic of Congo. Mar kale Congo ayaa soo noqotay, waynu ka baxaynaa. Have a look Jabuuti mar kale, oo haddaay aan kugu yiri waa halbowle muhiim gaara u ah halkan. Wixii Jabuuti muhiim u ah, inteena kalena muhiim ayay noo yihiin oo saameyn ayaa nagu yeelanaya. Waayahay, Masar, mar kale Masar, waad arkaysaan Masar arrintaa dhibaatada ku hayso, Faransiiska, Gabon, Ghana, Greece, India, Ciraaq, Italy, Kenya, Kuwait, Madagascar, Mozambique, Nigeria, Oman, Oman again, Pakistan, Portuguese, Portugal, Qatar, Saudi Arabia, mar kale Sacuudiga, mar kale Sacuudiga, mar kale Sacuudiga. Sacuudiga halkan waa jabkiisii weeye. Maraakiib iyo shidaal baa laga joojiyey. Kanoo la xiro waxaa laga hadlayaa billions iyo weliba trillions ayaa laga hadlayaa labada biyood marin biyoodba haddii la xiro. Hoos usoo dego, Senegal ayaanu nimid, kasoo gudub Soomaaliya, Soomaaliya, South Africa, Spain, Grenada oo aad ogtihiin iyo Canary Island iyo Spain meelahaas qaybeeda kala duwan, Port of Sudan, Sudan, Daarusalaam, Imaaraadka, Imaaraadka, Boqortooyada Ingiriiska. Intaas oo dhan ayuu African twoguna uu saameyn ku yeelanaya. Mid kale ayaan rab inaan ku daro, laakiin waktiga ayaan jeclahay inaan beekhaamiyo oo aan in yar idinka tuso kaas kalena iyo saameynta uu leeyahay. Dabadeedna waxaynu u gudbi doonaa, haddii Alla yiraahdo, arrin kale oo muhiima oo arrintan la xiriirta. Haatan waxaynu eegeynaa qeybta kale ee saddexaad ee iyaduna muhiimadda gaarka leh ee arrintan saameynta weyn ay nagu leedahay ah. Where are we? Right here. Right, so kan waxa weeye India Europe Express kan la yiraahdo weeye, 9777 kilometers ayuu socdaa, China Mobile. Waayahay, mar kale waxaad arkaysaa Jabuuti inay mar kale kaalinta koowaad ku jirto. Marka Jabuuti dhibaato gaar oo haysata ma ahan. Waxaan rabaa inaad ifahantaan mowduucan. Sababta idinkugu soo bandhignay waxay tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu ka gaashaanto arrintaanu inay dhici karto, ma dhici kartaa iyo ma dhici karto. Hormuus iyo Baabulmandab keebaa noo dara, waa u imaan doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, ay ka taxadaraan, oo dadka qurbaha jooga oo dhaqaalaha soo dira ba labada bilood oo soo socota dadkii in wax loo sii hormariyo oo la yidhaahda kaydsada, xaal siduu noqon doono Ilaahay unbaa oge. Ujeeddadeennu waa intaas, oo qoysaskeenna danyartaa oysan dabku ka daminin ee inaan idinka naxinayno ma ahan, oo dad waaweyn baa nahay oo xilgubaya, obviously waxaas nagama suurtoobaa. Marka Jabuuti meeshay ku taalla ayaa muhiim ah.
Wax iyada u gaara ma jirto. Waad arkaysiin Sacuudiga, Sacuudiga, Sacuudiga inay markaas saameyn ku leedahay. Masar dhowr jeer ay soo noqnoqotay, sida hadda halkan ka muuqataba. So Jabuuti, Masar, Faransiiska, Greece, India, Italy, Oman, Saudi Arabia, Saudi Arabia, Saudi Arabia ayuu kana saameyn ku leeyahay, oo waa kuwo kala duwan. Marka ma ahan hal cable oo la gooyey ama hal fiilo oo la gooyey ma ahan. Waa intaas oo kun oo fiilooyin oo isdul wada saaran, cablaa dhulka hoostiisa mara, fiber opticga oo isdul saaran weeye, communicationkii iyo markaas dhaqaalihii intaba loo adeegsanayo. Waa hagaag. Intaas sidaanu halkaas ogaga baxno, daawadayaal, oo aynu haatan aynu aadno. Where are we? Here we go. Have a look, jariidadan Faransiiska warbixinta ay arrintan ka qortay ee ay markaas ay sheegaysa Iiraan inay doonayso markaas Baabulmandab cablada hoostiisa mara in ay hadda kadib tax ka qaado, canshuur ka qaado. Maraakiibta bay tiri waa canshuuraynaa, kana waa lagu darayaa. Macnaheedu waa maxay? Xaaladaha soo socda waa kuwo aan la qiyaasi karaynin weeye xaaladdu sida ay ku socoto, gaar ahaan haddii dagaalkii weynaa uu soo rogaal celiyo oo Iiraan oo haatan dhaqaalaheedii saameyn weyn uu dagaalku ku yeeshay ay dareento markaas halis weyn oo inay ku anjarta ay suurtagal tahay, quote unquote. Xuutiyiinta iyo Iiraan kee ayaa jari kara ama ay u fududahay? Iiraan uma fududa, maxaa yeelay Iiraan wadamo fara badan bay saaxiib la tahay oo arrintan saameyn ay ku yeelanaysaa. Marka Iiraan inay cadow fara badan abuurato ma rabto, laakiin waxaa suurtagala Xuutiyiinta in la yidhaahdo bal Sacuudiga indhaha aan casayne, halkaas cawda u jara, quote unquote, oo aan dan laga yeelanin masaakiinka Soomaaliga ee markaa sugaya $100ka ee Yurub iyo Maraykanka loo wada soo diro ousan dab shidanin. Si ay arrintaas u dhicinin, inaan ka digtoonaano, war la helaa tala la helaa weeyaan. Marka Xuutiyiintu waa jamhad weeyaan ama waa koox weeyaan malishooyin oo hubaysan. Iiraan keliya ayay ka amar qaataan, adduunka intiisa kalena dhagaha ayay ka furaysteen sida aynu la soconno. Marka ayaga ayaa sahlan ayaa leeyahay in ay dhibaatadaas ay geystaan. Baabulmandab iyo Strait of Hormuz, kee ayaa khatar badan in la jaro? Baabulmandab ayaa khatar daran. Marka Soomaalida keliya maahan, caalamka marka labadooda isbarbar dhigo Baabulmandab ayaa daran, oo in badan oo kamid a Yurub ayuu Baabulmandab saameynaya sida annaga uu markaa noo saameynayo. Marka waa arrin aad iyo aad culayskeeda iyo miisaankooda u leh. Sidoo kale haddii aynu eegno warbaahinta halkan Boqortooyada Ingiriiska laga leeyahay ayaa iyada laftigeedu daabacday maqaalkan mar aan haatan aada usii fogeyn, oo markaas ay rogrogayso how realistic Iran threatkeeda ay tahay, markaas ay kusoo rogayso cabladaas dhaqaale inay ka qaado, oo warbixintii jariirada Faransiisku ay qoraysay oo kale ayay qorayaan, different maxaa lahaa erayo, laakiin macnuhu is exactly identical. Marka waa arrin warbaahinta caalamku ay rogrogayso. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters ayaa warkan qoraysa arrintan inay halisteeda ay wadato, laakiin maanta iyo berito bay Xuutiyiintu ama Iiraan ay cabladaas jaraysaa macnuhu ma ahan, laakiin waa arrin weyn oo laga baqanayo oo halisteeda leh. Note halkan igu qoran haddii aan la soo baxo, worst case scenario ama arrinta walwalka ugu weyn waxa ay tahay ayaa la yidhi warbixin dheer oo markaas haatan baraha bulshada haysata oo arrintan ku saabsan in markaas Yamaniyiintu ay jaraan waxa la yiraahdo cabladaas ay jaraan, Xuutiyiintu ay jaraan. Bishii labaad ee sanadkii 2024 ayay ahayd markii saddex cablelo waaweyn ah markaas la jaray, oo ay ka mid tahay kii koowaadanu soo marnay Asia, Africa iyo Europe, oo Soomaalidu ay si fiican u taqaano, gaar ahaan shirkadaha communicationka ka ganacsada. Labo, Seacom GTN Gulf iyo mid kale ayaa la jaray, taas oo sababtay markaas ayaa la yiri khasaaraha soo gaaray inuu ahaa a quarter of the regional communication traffic. So quarter Soomaaliya marka la eego iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo xoogaa yara way ku badan tahay, maadaama wadamo haatan soo kacaya ay yihiin. Waa hagaag. Marka caqabadaas ayaa jirta ah halista intaa leeg, laakiin markii ay noqoto arrinta ku saabsan ayaa warbixinta lagu yiri in cableladan la jaro, gaar ahaan kuwa Hormuus, waa arrin regional ah oo gobolka ayay saameynaysaa, sida wadamada Imaaraadka, Khadar, Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Cumaan ayaa ugu darnaan doona. Meesha Yurub iyadu markaas Baabulmandab ay maraan cableladeedu oo ay markaas aysan Persian Gulfka aysan marinin. Marka hal cableoo la gooyo ama laba la gooyo mushkiladu maaha. Mushkiladu waxay tahay in dib loo hagaajiyo. Waxaa loo baahnanaya marka hore maraakiibta arrimahan sida gaarka ogaga shaqeysa iyo shaqaalaha saarano. Maraakiibta kale waa ka duwan yihiin, waa kuwo cableladaas keliya ka shaqeeya, inay ayagu helaan marka hore idan. Xuutiyiinta waa inay idan ka helaan haddii ay halkaas tahay meesha la gooyey, ama hadday Hormuus noqonayso ama labadoodaba, oo waa goob colaadu ka jirto. Sidaas awgeed marka hore inay diidaan oo aysan teginin oo halis fara badan ay dareemaan ayaa suurtagala. Labo, haddii loo ogolaado waxay qaadan kartaa week, waxayna ku xiran tahay waxa la jaray iyo sida loo jaray, week ilaa iyo muddo dheer oo ilaa 2 bilood iyo bar la gaarsiinayay inta ilaa haatan aragnay. Marka 2 bilood iyo bar oo hooyo aad wax u diri weydid, oo aabba iyo caruur aad wax u diri weydid, oo ehel iyo qaraabo aad wax u diri weydid, wax dirid iska dhaafe aad xataa ismaqli weydaan, waa arrin saameyn weyn la weeye oo waxa dadkaas ku sugan yihiin aadan garanaynin. Markaas marka la eego sida Soomaalidu ay dhaqaalaheeda iyo communicationkeedu uu ugu tiirsan yahay shirkadaha waaweyn ee Soomaaliyeed, annagoo aan kala soocayno, kulligood waa fiican yihiin, kaalin shariifay ugaga jiraan bulshada, hawl muhiim ayay u hayaan. Not only dadka ay shaqaalaysiiyaan oo dabka ay u shidaan oo dabad iyo gudaha jooga, bal kii waxayey iyo kii baahnaa ayay isku xiraan. Marka annagoon kala soocayna, iyagoo isku duuban, waxaynu idin leenahay waa mahadsantihiin hawsha ummaddu haysaan. Daawadayaal, war la helaa tala la helaa. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, haddaad halkan muuqaalka soo gaadhay, halistaas iyo cabsidaas ayaa jirta, laakiin hadda wax dabka saaran oo maanta iyo berita la goynaya malahan, ma ahan oo wax jira oo saasa hadda ma jiraan, laakiin halistaas ayaa laga baqanayaa saameynta weyn lagu leh. Marka waa taxadar iyo digtoonaan iyo dadkii wax lala gaaro, beeraha la fasho, xoola la dhaqdo, dawarsiga iyo beesha caalamka geley aan laga suginin ee dhulka miro ku beertoy. Muruqiina iyo maalkiina iyo midigta iyo bidixdii heesaha waa laga badiyaa, laakiin wax noocaasa ayaa maskaxdeeda ka guuraya. Muujiya wanaag, nabadgelyo.